Qaar ka mid a qurbajoogga ka soo jeeda gobolka Saraar ayaa waxay deeq biyaa soo gaadhsiiyeen dadka ay biyola'aanta baahsanay saamaysay ee ku dhaqan deegaanka Ceeldhaab oo ka tirsan gobolka Saraar. Deeqdan biyaha ayaa waxaa loo soo wakiishay Maxamuud Faarax Caarshe, isagoo si rasmiyana u gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanka Ceeldhaab oo ka tirsan gobolka Saraar.
Halkan waxaan maanta isugu nimi laba booyadoodoo biyo ah oo la soo gaadhsiiyey deegaanka Ceeldhaab, oo ay soo gaadhsiiyeen laba nin oo muxsiniin ah, kadib markii ay ogaadeen in dadka waddanka abaari ka jirto, ceelkana lagu biyalaayahay, uu gaadhay qayladhaantaasi ay gaadhay. Nimankaasi laba booyadoodoo deg dega bay soo direen. Anigoo Maxamuud Faarax Caarshaa bay ii soo wakiisheen, anna waan idin soo gaadhsiiyey oo iminka goobi waa tan, laba goobood, labadii booyadood midna magaalada koonaheeda ayay ku shubaysaa, tii kale oo iyadana xaggoo baan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taanina waa goobtan baa la keenay iyadana. Dadka kale ee iyaguna dee deegaanka u dhashay ee qayladhaantaasi ay gaadhay iyo abaartaa dadkooda haysa inay ka soo jawaabaan sida labada nin oo kale. Nimankaa magacyadooda haddii aan sheego, waxa weeyaan waa Samiir Aadan Ducaale iyo Cabdikariim Faarax Caarshe.
Sidoo kalena qaar ka mid a waxgaradka iyo weliba dadka danyarta ah ee biyola'aanta baahsanay saamaysay ee ku dhaqan deegaankaasi Ceeldhaab ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdaasi biyaha ay soo direen labada muwaadin ee ka soo jeeda deegaankani, waxayna sidoo kale baaq u direen guud ahaanba qurbajoogga kala duwan ka soo jeeda deegaankani, iyagoo ugu baaqay inay ku daydaan raggaasi maanta wax soo taray dadkooda.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha magaalada. Laba boodood ayaa saaka noo yimi, wuuna soo gaadhsiiyeen labada nin ee loo soo dhiibay. Waanu haynaa, waanu haynaa, waa aragtaan, waa annagaa shubayna, waa annagaa cabbayna. Waxaannu ka codsanaynaa dadka la midka ah ee dhulka kula nool ee kuwaasoo kale ah, iyaguna dee waa dadkoodii abaari haysaa, inay soo dadaalaan oo soo gaadhsiiyaan waxay soo gaadhsiin karaan. Ma hadda waxaanu ugu naqaynaa inankii loo soo dhiibay, Maxamuud Faarax Caarshe, waa kaana garab taagan, waa kaa soo gaadhsiiyey labadiiba iyagoo efta ka cayaaraya, iyagoo xareeda, iyagoo wacan, iyagoo wixii loogu talagalay sidii loogu talagalay oo u wado. Waxaanu codsanaynaa in wixii dambena isaga naloogu soo dhiibo.
Mudnaanta koowaadna waxaan siinayaa inamadan muxsiniinta biyaa inoo soo gudbiyey, Cabdikariim Faarax Caarshe iyo Samiir Aadan Ducaali. Biyaha labada booyad wayna soo gaadheen, wayna soo gaarsiiyey Maxamuud Faarax Caarshe, wuuna soo gaarsiiyey. Meesha dalka waddanka abaar baa ka jirta. Abaartana de waa kolley waxa weye waxba ma kala qarsoon, ama media ha ahaato ama Facebook ha ahaato ama dee warkaba ahaatee, abaarta waa laga warhayaa. Marka waxaan leeyahay biyahaas wayna soo gaadheen, waana ku mahadsan tihiin. Halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay idinku bedelo.
Horta waad ku mahadsantihiin biyaha aad u keenteen tuulada, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wayna oomanaayeen tuulada, way oomaneed, biyo la-aan baa haysay. Alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin, biyihiin iminka waad u keenteen, waynana soo gaadheen. Insha Allahi waan wada qaybsan doonaa insha Allah. Biyahaas aad noo keenteen aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaanu ka mahad celinaynaa biyahan markaa deeqda ah ee ay dadka muxsiniinta ah ee deegaanka reer Ceellaab ay baxsadeen. Markaa anigu goobtii horena waan joogay markii hore, ma garanaysaa, tanna waa goobtii labaad markaa weeyaan. Marka wayna soo gaadheen biyihii, dee wakhtiadana waa la iskaga jiraa, biyahana waa loo baahan yahay, intana naguma filna.
Anigoo ah Ibraahim Xirsi Ciroobe, waxaan idinku salaamayaa inamadiinaa biyaha noo soo dhiibay ee tuulada magaalada Ceeldhaabe laga guuray, abaartu ka dhacday, noo keenay. Aad iyo aad baan idinku salaamaynaa.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.